Sow dhulkeenna maaha? Ma dhulka ku soo dhowaada saldhiggii labaad ee jabhadda madaniga ee Bahabar Celi. Waxaannu ku diyaarnahay een halkan uga samaysanay saldhigga yaaga. Sow dhulkeenna maaha? Ma dhulkalaan joognaa? Sow dhulkeennii maaha? Inaannu dhimannana, inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna wixii xadgudub ku keenayaan ka difaacno diyaar ma loo yahay? Inaan innagu aanan waxba ku duula wixii nagu soo duula afka ka gelina diyaar ma loo yahay? Inaan dhulkeenna u dhimanno, dhiigga cabna diyaar ma loo yahay? Ku soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan joognaa saldhiggii labaad ee jabhadda madaniga ahee Bahabar Celi ee xaqudirirka ah. Sidaad og tihiinba, marka hore waxaan ku wajahnay in meel warbixintaayna siinana waxay tahay kow inay wax isbedeleen. Waxaa ka soo hadlay Tiri Dhabe, nin la dhaa Ugaas, dagaal buu ku baaqay dhul aanu weligii arag aabbihiina arag. Wuxuu yidhi Ceel Sheekh oo warqad lagu qoray ilaa iyo Xariirar ha la xoreeyo, dagaalkaa u diyaargarooba. Marka hore waxa weeye Cisihii Somaliland deganaana wax jawaabay ka bixiyeeni ma jirto, lama qabno mayna ma odhan. Iyaguna way la qaateen, ugaaskeennina ula qaatay. Kaasaan ayadaynaa ina ayda diyaarma loo yahay. Intaa waxaan ku dhaafayaa, waxaan baaq u dirayaa Boorame. Dhallinyar baa shahiiday, Saylac bay u dhinteen. Waxaan leeyahay tolkaygada Buursi, waar meydka soo qaada, Saylacan ku aasno. Dariiqa annagaa bannaynayna, annagaa idiin bannaynay, Saylac baan idinka sii horraynaynaa. Soo qaada meydkoo Saylac baan ku aasaynaaye. Meeshay u dhinteen, qof kastaa meesha u dhintaa lagu aasaa. Inaya meydka soo qaada, Saylac keena, dhalinyartuna ha soo raacdo, Saylac ha xoreeyaan.
Annagu waxaan nahay qoqaashii Bahabar Celi. Waxaana kormeer ugu imanay ciidamada madaniga ee saldhigga labaad ee mataqaanaa ee ka tirsan beelaha Bahabar Celi ayaan kormeer ugu imanay. Sidaasi darteed waxay ku hadlayaan baan annaguna la qabnaa. Wax alla waxay ku hadlayaan baa mataqaanaa ayaan la qabnaa. Sidaa ay garteen baan garannay. Waxaa kaloo sheegaynaa cid kasta oo meel ka soo buudaayey oo meel aan lahayn ku soo buudaayey dhexday ku jabtaa. Kuwa annagu mataqaanaa hadalkaa odayada hor yidhahdeen buu ku dhan yahay. Waxaan leenahay Gadabuursiyow, Booramuna dhex meeraysanne, soo bax, soo bax baan ku leenahoo. Saylac baa la tegi, Saylac baa la tegi oo dadkan yaacayahay dee Boorama wax ma yaalline, Saylac weeyaan wax lagu wada hadlaye. Carruurta ka soo dhex baxoo Saylac ha la tego, ha la yimaado. Ummaddii dadkii dhintay dhallinyarada ahaana dee tacsi baan u diraynaa, intii mataqaanaa ee ka geeriyootay iyo innaga dhammaanta bay naga geeriyoodeeni. Dee wixii oo dhan mujaahidiin baan ku qori doonaaye, mujaahidiintiina dadkay ka geeriyoodeen iyo innagaba tacsi baan u wada diraynaa. Ilaahay naxariiso janna ha siiyo. Innaga waxaan niga sugaynaa inaannu dadkaa ku aasno Saylac ayaan niga sugaynaa. Annagu meel waxaan joognaa iminka banka baacugiisaan joognaa, banka aad maqasheen baan joognaa. Marka waxa weeye bankaan joognaa, waana sii soconaynaa, ma joogayno. Marka annagaa nii bannaynayne, soo qaada meydadka, Saylac baan ku aasaynaaye. Gadabuursowna soo bax, waxaad ka sheekaynayseed Boorama u dhex meeraysanaysa ma garanne, soo baxoo sida lagu leeyahay lagugu tashanayo dee u tasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta joognaa aaggii labaad, saldhiggii labaad ee jabhadda Bahabar Celi oo loo qaybiye afar jaho inay ka hawlgalaan. Saldhiggii labaad baan kormeeraynaa. Waxaanan leenahay ninka kaga baaqay hadhagaalo dagaalka ee ugaaska lagu sheegay, 150kii sannadoodba nin wadkiisu galay oo Ciisaha ugaasoo abaa yimaada, halkaasaa lagu qalaa. 150kii sannadood bay gaadhay. Markaa waxaan ku leenahay sidii awowgaa looga dulgabiyey markii uu ina Gunti Weyne la dilay, Ugaas Nuur oo habarwadaaggii ahaa markuu nabaddii ku kari waayey ayuu gabay ka dul turiyo. Wuxuu yidhi: "Kidkidshaha kibaarka iyo kurbada kololo kayrkayrka, kidiskiiyo kadaaliga kaclilo weerka kadallooba, kudka kulul kamiintiiyo hadduba way ku kiciyaane, kuman guuta iyo ciidankaad lahasha ka horraysay, karkarrada wadkaaga iyo halaa kugula kaynaanye, kubkuu kaa jabshaa aabigii kula karaaraaye, karaahida ka joog maalintan kuula imid kaalka, kuhashadii karaamada lahayd kabad lagaa saariye, korma qooqay ow laqan koraa baarqabkari waaye, kelidiilla baan ahay kunciil uunka kadabgooya, Kancaan iyo Namruud bay hortaakoda ka tuureene, abidaba ninkii nagu kamaa kibirna noo keeno, Kabadhiiga waan siin jirniyo kalax dhunkaaleede, keliyihii iyo lixaadkii ku hoday laqankii kaa keenay, halkaad kuudadiyo geeri bay kuu horkacayeena buu ku yidhi. Markaa waa lagugu dulgabyi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Halkii awogaabaad mari, diyaar baannu kuu nahay.
Inaa lillahi inna raajicuun. Inamadaa u geeriyooda dalkooda iyaan tacsiyanaynaa, wajannaday galeen. Ninku hadduu u dhinto dalkiisa iyo diintiisa oo la damco oo ku dhinto, jannaduu galay, nebiguu la xayaadi, taa loo welweli maayo. Waa kow. Halkuu dhintayna waa laga dhigi, halkuu ku dhintayna aaska waa laga dhigi, waa aas qaran. Tahay waa sidaa. Ta labaad, ninkay kolleyba ay jeli keento, annaka Ilaahay sabab nooga soo dhigaa. Kow, magac ugaas baa la soo siiyaa. Magaca ugaas, ugaas waxa lagu yidhahdo waxaa weeye waa ninka nabadda ka taliya, waa ninka dhulka tola, waa ninka dadka walaaleeya. Dagaalgelyo kooxeed weeye. Waxaa u sababa inuu yahay dagaalgelyo kooxeed, saacad walba gala buu yidhaha, gala. Maxaa ka horreeya haddii dagaalgelyo kooxeed ahayn? Waxaa soo kicinaysana waa haddiisa, ajashiisa weeye. Aqal nin leeyahay ninka dabacu keenay ajashiisii baa wada. Kana waaqsamayno inaan dalkeenna iyo diinteennaba xoran, diyaar ma u nahay? Inaan dib uga jeesan diyaar ma u nahay? Gadabuursina waxaan leeyahay, war walaalkayow, dabacaa innagaa ka keennay, war gurigeenni handegno. Xoraynta intana u dhimanaysa e gurigeenni soo deg baan lahay oo iska kaalay.
Waxa weeye, waxaannu haddaannu nahay jabhaddii labaad, qaybteeda labaad ee beelaha Bahabar Celi, waxaannu diyaar u nahay awaamiirta ay cuqaasheeda iyo odayaasheedu ayna fareen. Waxa weeye, si aanan sida ugu habboonna waannu ugu diyaar nahay. Waxa weeye inaan amarka qaadanno, jabhadda oo dhanba diyaar bay u tahay. Soo war soo diyaar ma nihin? Waxa weeye, dhallinyarta ku dhimatay ee ku shahiiday Boorama ee u dhimatay Saylac, waxa weeye dhayal umay dhiman. Waxa weeye dhallinyartii dhimatay ee Boorama ku dhimatay, marka hore waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allahu akbar. Waxa weeye waana loo aarayaa oo loogu dayni maayo, dhiigoogii daatayna manu ilaabin. Waxa weeye iminkii haddana waxaan diyaar u nahay inaannu Saylac ku aasno. Waar soo diyaar ma nihin? Allahu akbar.
Ku soo dhowaada saldhiggii labaad ee jabhadda madaniga ee Bahabar Celi. Waxaannu ku diyaarnahay een halkan uga samaysanay saldhigga iyaaga. Sow dhulkeenna maaha? Ma dhulkanaan joognaa? Sow dhulkeennii maaha? Inaannu dhimannana, inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna wixii xadgudub ku keenayaan ka difaacno diyaar ma loo yahay? Inaan innagu aanan waxba ku duula wixii nagu soo duula afka ka gelina diyaar ma loo yahay? Inaan dhulkeenna u dhimanno, dhiigga cabna diyaar ma loo yahay? Ku soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan joognaa saldhiggii labaad ee jabhadda madaniga ahee Bahabar Celi ee xaqudirirka ah. Sidaad og tihiinba, marka hore waxaan ku wajahnayn meel warbixintaayna siinana waxay tahay kow inay wax isbeddeleen. Waxaa ka soo hadlay Tiri Dhabe, nin la dhaa Ugaas, dagaal buu ku baaqay dhul aanu weligii arag aabbihiina arag. Wuxuu yidhi Ceel Sheekh oo warqad lagu qoray ilaa iyo Xariirar ha la xoreeyo, dagaalkaa u diyaargarooba. Marka hore waxa weeye Ciisihii Somaliland deganaana wax jawaabay ka bixiyeeni ma jirto, lama qabno mayna ma odhan. Iyaguna way la qaateen, ugaaskeennina ula qaatay. Kaasaan ayidaynaa ina ayda diyaarba loo yahay. Intaa waxaan ku dhaafayaa.
Waxaan baaq u dirayaa Boorame. Dhallinyar baa shahiiday, Saylac bay u dhinteen. Waxaan leeyahay tolkay Gadabuursi, waar meydka soo qaada, Saylac aan ku aasno. Dariiqa annagaa bannaynayna, annagaa idiin bannaynay, Saylac baan idinka sii horraynaynaa. Soo qaada meydkoo Saylac baan ku aasaynaaye. Meeshay u dhinteen, qof kastaa meesha u dhintaa lagu aasaa. Niyo meydka soo qaada, Saylac keena, dhalinyartuna ha soo raacdo, Saylac ha xoreeyaan.
Annagu waxaan nahay coqaashii Bahabar Celi. Waxaana kormeer ugu imanay ciidamada madaniga ee saldhigga labaad ee mataqaanaa ee ka tirsan beelaha Bahabar Celi ayaan kormeer ugu imanay. Sidaasi darteed waxay ku hadlayaan baan annaguna la qabnaa. Wax alla waxay ku hadlayaan baa mataqaanaa ayaan la qabnaa. Sidaa ay garteen baan garannay. Waxaa kaloo sheegaynaa cid kasta oo meel ka soo bu'daayey oo meel aan lahayn ku soo budaayey dhexday ku jabtaa. Kuwa annagu mataqaanaa hadalkaa odayada hor yidhahdeen buu ku dhan yahay. Waxaan leenahay Gadabuursiyow, Booramuna dhex meeraysanne, soo bax, soo bax baan ku leenahoo. Saylac baa la tegi, Saylac baa la tegi oo dadkan yaacayahay dee Boorama wax ma yaalline, Saylac weeyaan wax lagu wada hadlaye. Carruurta ka soo dhex baxoo Saylac ha la tego, ha la yimaado. Ummaddii dadkii dhintay dhallinyarada ahaana dee tacsi baan u diraynaa, intii mataqaanaa ee ka geeriyootay iyo innaga dhammaantii bay naga geeriyoodeeni. Dee wixii oo dhan mujaahidiin baan ku qori doonaaye, mujaahidiintiina dadkay ka geeriyoodeen iyo innagaba tacsi baan u wada diraynaa. Ilaahay naxariiso janna ha siiyo. Innaga waxaan niga sugaynaa inaan dadkaa ku aasno Saylac ayaan niga sugaynaa. Annagu meel waxaan joognaa iminka banka baacugiisaan joognaa, banka aad maqasheen baan joognaa. Marka waxa weeye bankaan joognaa, waana sii soconaynaa, ma joogayno. Marka annagaa nii bannaynayne, soo qaada meydadka, Saylac baan ku aasaynaaye. Gadabuursowna soo bax, waxaad ka sheekaynayseed Boorama u dhex meeraysanaysa ma garanne, soo baxoo sida lagu leeyahay lagugu tashanayo dee u tasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta joognaa aaggii labaad, saldhiggii labaad ee jabhadda Bahabar Celi oo ah loo qaybiye afar jaho inay ka hawlgalaan. Saldhiggii labaad baan kormeeraynaa. Waxaanan leenahay ninka kaga baaqay Hadhagaalo dagaalka ee ugaaska lagu sheegay, 150kii sannadoodba nin wadkiisu galay oo Ciisaha ugaasoo abaa yimaada, halkaasaa lagu qalaa. 150kii sannadood bay gaadhay. Markaa waxaan ku leenahay sidii awowgaa looga dulgabiyey markii uu ina Gunti Weyne la dilay, Ugaas Nuur oo habarwadaaggii ahaa markuu nabaddii ku kari waayey ayuu gabay ka dul turiye oo wuxuu yidhi: kidkidshaha kibaarka iyo kurbada kololoho kayrkayrka kidiskiiyo kadaaliga kaclilo weerka kadallooba kudka kulul kamiintiiyo hadduba way ku kiciyaane kuman guuta iyo ciidankaad lahasha ka horraysay karkarrada wadkaaga iyo halaa kugula kaynaanye kubkuu kaa jabshaa aabigii kula karaaraaye karaahida ka joog maalintan kuula imid kaalka kohashadii karaamada lahayd kabad lagaa saariye korma qooqay ow laqan koraa baarqabkari waaye kelidiilla baan ahay kunciil uunka kadabgoya Kancaan iyo Nabruud bay hortaakoda ka tuureene abiidaba ninkiina u kamaa kibirna noo keeno kabadhiiga waan siin jirniya kalax dhunkaaleede keliyihii iyo lixaadkii ku hoday laqankii kaa keenay halkaad kuudadiya geeri bay kuu horkacayeene buu ku yidhi. Markaa waa lagugu dulgabyi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Halkii awogaabaad mari, diyaar baannu kuu nahay.
Inaa lillahi inna raajicuun. Inamadaa u geeriyooda dalkooda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa shacabkayagii, xamastayadii, dhallinyaradayadii la halaagay ee sida xun loo laayey ee la xasuuqay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo. Xaq baad ku dhimateen, dhulkiinni baad difaacdeen. Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna Allah ha boogadhayo. Gadabuursiyow, inta dhaawacanna hiil iyo hooba inaad la garab joogsataan baan idiin sheegayaa. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhallinyaradii isku xilqaantay inay difaacdaan deegaankooga ee ka saaray jabhaddii Gacan Libaax magaalada oo loo yaqaano Generation Sad. Waa dhallinyar dhiiran, waa dhallinyar mucjiso ah, waa tusaale nool oo u soo baxay Gadabuursi. Waan idin hambalyaynayaa, waan idin garab joognaa, furuntii baan idiin joognaa. Intii naga dhimatayna halkan aanu ugu aari doonnaa. Waxaan idin leeyahay halkaa iyo meel ka sarraysa iyo inaynu dhulkeenna difaacanno iyo Saylacdaad u dhimateen eed jabhadda Gacan Libaaxaad uga saarteen Baan idigu hambalyaynayaa, halkanna waanu iskugu iman doonaa. Waxaa kaloon halkan uga sheegayaa oo odayadeenu ku dhabaaqeen in jabhaduhu soo xaroodaan. Saldhigga iyo furunta ugu weyni wuxuu ku yaallaa deegaanadan. Dhammaan jabhadaha